فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. Ikhwati alacizaa, darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 68aad ee Suuratu Towba ka mida. Suuratu Towba waxaynu ku guda jiray warbixintii Ilaahay uu inooga warbixinayay ataabuur athaalith. Waa safka saddexaad, waa saf aan dhannaba ahayn, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, muslim mu'min ah oo khaalisa la geray, dariiqiisana waa la yaqaan, dhaqankiisuna waa cad yahay. Kaafir gaal ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamay oo iscaddeeyeyna waa la yaqaan, dhaqankiisuna wuu cad yahay. Qayb baa jirta labadaa u dhaxayso oo Ilaahay yidhi laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, kuwaana kuma saldhigaan, xaggana kuma saldhigaan. Mudabdabiina bayna daalika, labada dhexdooday carcararaan. Waa hasha labada geel ogol ee ay Soomaalidu tiraa hasha labada geel ogol dhexdoodunbuu waraaba ku cunaa. Waana kuwa ugu cadaabka daran leh oo Ilaahay leeyahay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqu afka muslim buu ka yahay, uurkana kaafir buu ka yahay, sifaatna wuu leeyahay. Sifaata nifaaqna qofka mu'minkii inuu iska ilaaliyo weeye. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, munaafiq haddaad aragto salaadda subax iyo salaadda cishaa uun ku tijaabi, labadaasaa ugu culus. Dadka munaafiqiinta ah salaadda subax iyo salaadda cishaay baa ugu culus. Waxaa kaluu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam calaamatu lmunaafiqi halaaa, calaamadaha munaafiqa had iyo jeer uu lagu gartaa waa saddex: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, Waid utumina khaan, hadduu sheekaynayo sheekadiisa been baa ku jirta. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana wuu ka baxaa. Waid i'tumina khaan, haddii la aaminana khayaamuu ku daraa. Waa sifooyinka munaafiqa. Haddaad xabad lagaa helo waa khisla min annifaaq baa markaa qofkaa kugu jirta. Calaamaat annifaaq Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisana waxbuu kaga tilmaamay. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga warramay: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Sideedaba munaafiqu ma yimaado salaadda, cajsi unbaa ku jiro, isagoo cagajiid oo aan nashiid ahayn oo aan ku faraxsanayn oo camalkan uu qabanayo waajib Ilaahay oo uu gudanayo oo ajri iyo xasanaad uu ka sugayo aanu ahayne, isdaad raacin un ay ka tahay buu yimaadaa. Wax ictiqaada kama haysto in uu ku liibaanayo salaadda iyo cibaadada iyo camalkan. Sidaa darteed yaan farta lagugu fiiqin unbuu jamaca iyo dadka isu raaciyaa. Munaafiqnimadu waa masalo aad iyo aad u siri ah oo qof bini aadmiyo ismacaajsiiyeyba haddana munaafiq noqon kara. Ilaa saxaabada rasuulku waxay aada uga cabsan jireen sifatu nifaaq. Sayidinaa Cumar oo wada garanaysaan oo ahaa casharatu lmubashiriina biljanna oo khaliifatu rasuulillaahi ahaa baa wuxuu aada uga warwari jiray: talow miyaan munaafiq miyaan ahay? Xudayfa saaxibu siri rasuulillaahi buu u iman jirayoo wuxuu ku odhan jiray: wada dhalashada iyo wanaagga islaamnimada aynu waleenahaba kugu dhaariyey, liiska nebiga uu kuu sheegay miyaan ku jira ee munaafiqiinta? Liiska nebigu hayn jiray inta munaafiqiinta ah waa Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu. Acaadana allahu min annifaaq. Ilaahay munaafiqnimada haynaga badbaadiye. Waana suuraddani haalibkeedu munaafiqa iyo sifooyinkiisay xoogga saartay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wacada allaahu almunaafiqiina. Ilaahay wuxuu ugu ballanqaado u yaboohay munaafiqiinta. Wacadku waa yabooha iyo ballanqaadka eh. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu ugu ballanqaaday almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta ah ee laba wajiileeya ee uurkana gaalnimada kala socda, afkana islaamnimo ka sheegta, waa ragga. Waalmunaafiqaati, iyo haweenka sifadaa leh labadaas, iyo walkufaara, iyo inta gaalnimada caddaysatay. Saddexdaaba wuxuu Ilaahay u diyaariyey oo ugu ballanqaaday naara jahannama, naarta jahannamay gelayaan oo ballankooda ah. Khaalidiina fiiha, wayna ku waari doonaan. Waa masale iyo ballan culus weeye. Waxa weeye goodi adag oo warwar iyo walaac leh. Naartaa weliba way ku waarayaan baa Ilaahay yidhi. Naarta lagu waarayo markuu nebigeennu sifeynaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: 1000 sannadood baa la shidayey, faxmarat, markaasay guduudatay. 1000 sanaa haddana la buufinayey, fabyadad, markaasay caddaatay. 1000 sanoo kalea la buufinayey, faswadad, markaasay madoobaatay. Faal'aana hiya sawdaa'un mudlima. Saacaddan aan maanta idinla hadlayo waa madow aan haddii aad gacantaada kor u qaadda aanad arkaynin. Waa maraaxisha kulaylku uu marabaa saddexdaa marxaladood ah, oo markuu kulaylku heerkiisa dhaafo madow buu isu beddelaa, sida cilmiga maanta fisigisku uu yacni uu ogsoon yahayba oo la yaqaano. Waxaanay ku tusaale bixiyaan xidigahan cirkeenna. Xidigaha cirku qaar waa guduud, qaarna waa caddaan, qaarna weli ilayskoodaba maynaan arag, kulaylkooda aawadooda waa madow. Saddexdaa marxaladood buu kulaylku uu kor ugu kacaa. Cadaabka sidaasa ayay gelayaan baa Ilaahay yidhi loogu ballan qaaday. Cadaabka markuu nebigu sifeynaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dabka aad shidataan ee wax ku karsataan 70 jeer baa la soo baktiyey, waa markii 70aad ayaa hadda isticmaashaan. 69 jibbaar baa laga soo demiyey. Heerkulka halkaa taagan baa lagu waarinayaa baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Walacanahum allah, munaafiqiinta iyo gaalada lacnad Ilaahay baa ku dhacdiyo cadho Ilaahay. Walahum cadaabun Waxay leeyihiin munaafiqiinta iyo gaaladu cadaabun muqiim, cadaab joogto ah oo abad ayay helayaan baa Ilaah yidhi, oo aan hal mar laga khafiifinayn. Yukhafif cannaa yowman min alcadaab bay ku cataabi doonaan. Maalin keliya un yaana laga bakhtiinina, in yar sidhinka hoos hana looga dhigo kulaylka ayay ku baryootami doonaan dadka ehlu cadaabkii. Najaana Allahu min cadaabi almuqiim. Kaaladiina min qablikum, si toosa markii hore qof saddexaadoo laga warramaya buu khitaabku ahaa, ghaa'ib buu ahaa, iltifaat ila almukhaatab baa loo soo noqdayoo toos baa hadda loola fiqiintahay. Wuxuu shabbahaa kaaladiina sidii kuwii min qablikum idinka hortiin noolaan jiray, kuwaa hortiin noolaa ee gaalada ahaa, haddana waxbay idin dheeraayeenoo kaanuu waxay ahaayeen ashadda minkum quwa, way idinka xoog badnaayeen, sida qowmu Caad iyo qowmu Hamuud iyo quwadda ay lahaayeen oo kale idinka la idinma siinin. Cadaabkay iska xamili kari waayeen waa uga sii itaal daran tihiin idinku, isla dariiqay hayeenna waa haysaan, wixii Ilaahay ugu cadhoodayna waa ku taagan tihiin, cadaabkii la mariyeyna waa dariiqiisa waa ku taagan tihiin. Kaladiina sidii kuwii baad matashaan min qablikum idinka idinka horreeyey munaafiqiintoy, kaanuu waxay ahaayeen kuwaa idinka horreeyey ashadda minkum quwa, xagga xoogga way idinka xoog badnaayeen, wa akhara amwaalan, maalkana way idinka badnaayeen, wa awlaadan, taranta iyo carruurtana way idinka badnaayeen. Kuwa idinka maalka badnaa ee idinka carruurta badnaa ee idinka xoogga badnaa cadaab baa raamsaday markii ay dariiqaa xun raaceen, waddadii baa haysaan. Kuwaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waddada kaga leexiyey. Kuwaa idinka horreeyey fastamtacuu way raaxaysteen bikhalaaqihim, sadkii iyo nasiibkii Ilaahay uu u qorsheeyey inay ku raaxaystaan oo ku tuntaan bay qorshaysteen. Inay Ilaahay ku caabudaan way diideen. Caafimaadkii Ilaahay siiye kuma caabudin, xoolihii Ilaahay siiye kumay caabudin, samicii iyo basarkii iyo fu'aadkii Ilaahay siiyey kumay caabudin. Waxay doorteen inay ku raaxaystaan oy ku tuntaan. Fastamtacuu, kuwaa idinka horreeyay munaafiqiinta maanta noolow way raaxaysteen bikhalaaqihim, wixii Ilaahay uu sad siiyey oo dhan tumashay ku dhammeeyeen. Idinkuna fastamtactum waa tumanaysaan bikhalaaqikum, sadkii Ilaahay idin siiyey iyo nicmadii iyo qaybtii Ilaahay. Khalaaq waa nasiibkii, yacni sadka iyo qaybta iyo dheefta Ilaahay idin siiyey, qaybtii Ilaahay idinku soo aadiyey ee nicmo ahayd idinna waa ku tumanaysaan oo waa ku raaxaysanaysaan. Kamaa sidii baad ugu raaxaysanaysaan istamtaca aladiina min qablikum, istamtaca uu ugu tuntay aladiina min qablikum kuwii idinka idinka horreeyey, siday u geerashaynayeen ee u tumanayeen bay soo gaadhay adduunkoodii iyo caafimaadkoodii. Maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniyay ku dambaysay oy ku soo gebagabootay, hadhowtay farta dhexda ka qaniineen. Idinna waddadii qoomamadaa haysaan. Fastamtactum waad waxaa Ilaahay leeyahay kuwaa idinka horreeyey quwadda kowdheh, maalka iyo awlaaddaba way idinka badnaayeen. Ilaahay markuu u nicmeeyey kumay mahadniqine, fastamtacuu way ku tunteen oo way ku geerasheeyeen bikhalaaqihim, sadkii Ilaahay siiyee nicmo oo dhan ahayd dhanka xun bay ula kaceen iyo tumashada. Fastamtactum idinna waa tumanaysaan bikhalaaqikum, sadkiinnii waa ku tumanaysaanoo waxaad isleedihiin macaasi uun aa kaga dheregtaan. Kama stamtaca sidii uu ugu tuntay aladiina min qablikum kuwii idinka idinka horreeyeyba sidii ay ugu tunteen ee ay raaxada macaasida u moodeen ayaad raaxo u moodaysaan macaasida. Siday kama stamtaca siduu ugu raaxaystay aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyeyba bikhalaaqihim, qaybtoodii iyo dheeftoodii tumashay ku dhammaysteen. Wakhudtum way iska muquurateen macaasidii. Wakhudtum khaada albaxra baa laydhaa, baddii buu muquurtay. Idinna macaasidaad sida moolka badda ayaa u muquurateen. Wakhudtum idinna waa muquurateen.
Kaladiina sidii oo khaaduu iyaba ay u muquurteen, macaasidii bay muquur ka galeen oo moolkeedii dheeraabay dhumbadeen. Ulaa'ika kuwaas xabitat acmaaluhum, acmaashoodii way burburtay, fi dunya waalaakhira, adduunyadiina wax allaaliya wax taariikha kagamay tegin, wax camalahoo suubanna kagamay tegin, waalaakhira, aakhirana uga sii daranoo wax uga horreeyaa ma jiro. Labada daaroodba way khasaareen kuwaas, camalna ma hayaanoo camalkoodii tumashay noqotay. Wixii Ilaahay nicmo siiyey oo dhanna waxay ku dhammaysteen macaasidoodii. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelay may tashanin, manay tabaabushaysanin oo Ilaahay waxay la hortegayeen may eegine. Xabitat acmaaluhum, camal burburay bay la yimaadeen, fi dunya waalaakhira, adduunyo iyo aakhiraba faro madhan bay ka taagan yihiinoo wuu burburay wixii natiijo ahaa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruun, cid khasaartay haddaad doonaysaan kuwaasaa khasaaro qaatay baa Ilaahay yidhi. Ilaahu ha naga yeelin. Alam ya'tikum, alam ya'tihim naba'u aladiina min qablihim. Alla dhoohanaa kuwa maanta nool ee tumashada ku mashquulsani dhoohanaa, caqli daranaa oo qafladda ay ku jiraan fogaa. Alam ya'tihim, miyaanu soo gaadhin oo u iman kuwa maanta macaasida wax moodaya ee inay macaasidu dhadhan leedahay moodaya, saacaddaa ay ka faraxashaan wax allaaliya wax dawq ah oo ku hadhayaa ma jiro. Waxaan qoomamo ahayna kama qaadaan. Iyadoy sidaa toon macaasida macaankeedu aanu waarin, haddana dadkii hore ee waddadaa raacay inay ka taariikh qaataan oo ku cibro qaataan bay ahayd. Waalcaaqilu man ittacada bikayrihi baa la yidhaah. Ninka caqliga lihi waa ninkii ku cibro qaata asaagii. Alam ya'tihim, war qowmka maanta nool ee tumashada naf moodayaa miyaanu u iman naba'u aladiina min qablihim, warkii dadkii ka horreeyey ku dhacay. Annaba waa khabarka muhiimka ah weeye. Wararkii muhiimka ahaa ee xagga Rabbi laga soo wariyey ee dadkii hore ee macsiyada dabciga ka dhigtay ku dhacay, khabarkaas talow miyaanay haynin? Oo marka ruux hore uu ku halaagsamo, caqli haddaad leedahay waad ka maagi, waad ka joogsan, lagama faa'iido macaasida. Waa kii ninkii shaacirka Soomaaliga odhan jiray: bariidaha ween ninkii u bukow, boggayga ka dhowr biraha sudhan, boggayga ka eeg biraha sudhan. Oo berigii hore waxaa la yidhi marka qofka TB-du ku dhacdo, antibiyotikadan xoogga badan iyo waxaasi ma jiri jirin, ayaa feedhaha la daldaloolin jiray oo biraa la suri jiray isbitaalkan Hargeysa. Marka wuu iska ciyaar badnaa, waa iska tumasho badnaa, markii dambena way ku qaraxday, qaaxay ku noqotay. Isagoo dadka ka dambeeya u digaya buu odhan jiray: bariida haween ninkii u bukow, boggayga ka eeg biraha sudhan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, war maa fiirisaan wixii ku dhacay dadkii idinka horreeyey haddaad garasho leedihiin. Alam ya'tihim, miyaanu u imanin kuwa maanta tumanaya, miyaanu u imanin naba'u aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey warkii ku dhacay ama wixii khabar laga soo gudbiyey miyaanay haynin? Kuwan qabliga ahee ka horreeyey wa aya tolow? Qowmi Nuuxin, naba'a qowmi Nuuxin, qowmkii Nebi Nuux, ummaddii Nebi Nuux warkeedii. Wa Caadin, wa naba'a qowmi Caadin, qowmkii Caad la odhan jiray warkiisii, waa Nebi Huud baa loo soo diray. Wa Hamuuda, qowmu Hamuud oo Nebi Saalax loo soo diray. Wa qowmi Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim qowmkii loo diree Namruud iyo ahaa, warkoodii malaama hayaan. Wa asxaabi Madyana, dadkii Madyan degganaa, waa Nebi Shucayb qowmkiisii. Waalmu'tafikaati, kuwii la qalabaagadiyey ee dabada loo rogay ee inta dhulka kor looga qaaday lagu aabburay dhulkii, waa qowmu Luut eh. I'tafaka, wuu qalabaagadiyey weeye. Qoladii macaasida ku mami jirtay miyaanay warkooda hayne inta dhulkaba lala gooyey xabaal looga dhigay dhulkii. Waalmu'tafikaat, kuwii la afgembiyey ee dhanka kale loo rogay la qallibay. Atadhum rusuluhum, intaa aan kuu sheegay magacoodaba warmoog laguma qaban, iyagoo war haya oo ambiyo loo diray bay diideen, abaalkooduna waa sidii la idinka warramay ku dambeeyey. Atadhum Dhammaan qowmamka aan kuu tirinnay, atadhum way u timi, rusuluhum ergaa u timi, ambiye Ilaahay oo la soo diray baa u timi, bilbayinaati, bilaayaati albayinaat, aayado cad oo lagu qanci karay keeneen ambiyadii. Famaa kaana Allaahu liyadlimahum, waa la halaagay. Haddii la halaagayna, famaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, Ilaahay muu dulmin oo dembi aanay lahayn Ilaahay kuma qaadin. Walaakiin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna anfusahum, ayagaa naftooda dulminayay. Markii inta erga loo soo diray xagga Rabbi looga soo diray ay diideen oo ay macaasidii ku mameen, ay moolkeeda hoose weliba u dhaadhaceen, markaasay ciqaabka mutaysteen ee Ilaahay kama gardaraanin. Intaa markuu Ilaahay munaafiqiintii ka yidhi, mu'minow adigu halkeed Ilaahay makaankeed ka joogtaa? Mu'minow sifadeed leedahay? Shan sifoo munaafiqiintu leedahay oo la inoo soo sheegay, shan sifoo ka duwan oo mu'miniintu leedahay iga dhegayso. Waalmu'minuuna, mu'miniinta ragga ah, iyo waalmu'minaatu, mu'minaadka Alliya Rasuulba rumeeyee dumarka ah, bacduhum barhkoodba awliyaa'u bacdin, barhkoodba barhka kale garab iyo gaashaan bay u yihiin. Maxaa layna soo yidhi? Waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin. Taasi waa qodob. Mu'min iyo mu'minad iimaan baa ka dhaxeeya, xaqay isugu hiiliyaan. Ya'muruuna bilmacruufi, wanaaggay isfaraan, wayanhawna cani ilmunkari, xumaantana way iska reebaan. Halka munaafiqiinta laynaga soo yidhi ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruuf. Munaafiqiintu xumaantay isku boorriyaan, samahana way iska anfiyaan. Mu'miniintuse ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa, salaaday oogaan. Oo halkii munaafiqiinta laga yidhi walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala, Ilaahay wuxuu iyaga mu'miniinta ku ammaanay wayuqiimuuna asalaa, salaaday sideeda u sigib tiraan, oo wax allaaliya waxay xuquuq u baahnayd, ay dadaal u baahnayd, ay firfircooni u baahnayd, ee iimaan ay u baahnayd oo dhan bay siiyaan. Halka munaafiqiintu ay gelabgelab ku tukadaan iyo kadaba corar iyo iga rid iyo iga tuur. Wayu'tuuna azakaat, sakadana way bixiyaan. Halka munaafiqiintu walaa yunfiquunaha ilaa wahum kaarihuun la ina soo yidhi, iyagu iyagoo qalbigoodu yani wacan yahay ayay sadaqada iyo sakada bixiyaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah, mu'miniintu Ilaahay iyo rasuulkiisunbay raacaan, gaalada ma raacaan warkooda. Ulaa'ika kuwa shantaa sifo laga helay, sayarxamuhum Allah, ballan Ilaahay weeyaan inaan loo naxariisanayo. Sayarxamuhum Allah, shantaa sifo qofkii laga helo Ilaahay wuu u naxariisanaya, waana ballan Ilaahay weeyaan. Ina Allaha Ilaahay casiizun, awood badane aan laga adkaan weeye, xakiimun oo weliba farsamo wacan oo shay walba halkuu ku habboon yahay dhiga. Wacad allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri. Oo fiirso, maxaa qolada hore layna soo yidhi? Wacad allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalkufaara naara jahannam. Mu'minka maxaa la yidhi? Wacad allah, wuxuu Ilaahay ugu yaboohay almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka ah, jannaatin, jannooyin buu ugu ballan qaaday, tajri ay ordayso, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ayaa mulacyaynaya guryahooda hoostooda, khaalidiina fiiha. Halkay ehlu naarku naar ku waarayaan, kuwanna khaalidiina fiiha, jannaday ku waarayaan. Wa masaakina tayibatin, guryo aan aad u fiican oo looga shaqeeyey ayay ku waarayaan. Fii jannaati cadnin, jannooyin maguuraan ah oo aan laga gaboobaynin, oo aan laga dhimanaynin, oo aan laga bukoonaynin, oo aan abaari ku dhacaynin ayay ku waaray. Cadnin ay daa'imin weeyaan. Fii jannaati cadnin, fii jannaatin daa'im, cadaabin muqiim soomay ahayn. Tanna waa jannatin cadnin, waa janno daa'ima weeyaan ayay gelayaan. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Intaa waxaa u sii dheer wa ridwaanun min Allaahi akbar, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaa intaasoo dhanba ka sita.
Oo marka Ilaahay jannada uu mu'miniinta geeyo ee ay diiftii iyo daalkii iyo dhibaatadii adduunka ay ka nastaan, ayaa Ilaaha weyn tabaaraka wa tacaala ayaa u tajalliyaya muslimiinta. Waxaa la isugu imanayaa Waadi Alafyax, waadi la yidhaahdo jannada ku yaalla, waa waadi ciiddiisu ay miski tahay ayaa lagu ballamayaa. Muslimiintu halkaasay isugu imanayaan. Markaasuu Ilaahay istusayaa, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Waa marka Ilaahay ay arki doonaan mu'miniintu rabbigii khaaliqa ahaa ee jannadaa ku naciimka ah ku abaaliyey baa haddana ay arki doonaan. Wax allaaliya waxay macaan haysteen ay jannada ku haysteen, nadrat Allaahi, nadrata wajhi illaahi baa kala qiimo badnaanaya. Ilaahii abuuray inay arkaan farxadda ay ku helayaan jannaday galeen kama helayaan. Ayaga oo labadaa farxadood isku darsaday ayuu Ilaahay la kalaamaya, kalaamkiisuu kula kalaamaya. Wuxuu odhanayaa: yaa ahla aljanna, uunkan aan jannada keenayo. Fayaquuluun, mar keliya iyaga oo wada muraaqoonaya, nin walbaaba ka ugu horreeya inuu noqdo doonayo talbiyada, ayay wada odhanayaan hal mar sawdku: labbayka wa sacdayk, Ilaahayow ku ajiibnay oo ku yeelay, dhagaha iyagu diyaar weey. Fayaquul: hal radiitum yaa ahla aljanna? Adduunka markaad joogteen waxaan ballan ku qaaday inaad raalli noqon doontaane, sadka aan idin siiyey ma ku qanacdeen? Fayaquuluuna, markaasay odhanayaan: wamaa lanaa laa nardaa waqad actaytanaa, maxaa sabab, maxaa noo sugnaaday ee aanaan u raalli noqonaynin sawdigana siiyey maa lam tucti axadan min khalqik? Asaagayo cadaabka ku baxayaan arkaynaa, raggii annaga nala midka ahaa cadaabka haystaan arkaynaa, annana nicmadan ku jiraa noo muuqata, maxaanaan u qancaynin Allahayow? Fayaquulu, markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: uctiikum afdala min daalik, sad iyo deeq intaa ka sidataan maanta idiin wada. Fayaquuluuna, markaasay yaabayaanay odhanayaan: jannadan aan ku ilownay dhibaatadii adduunyada oo dhan, talow waxa ka dheeraadka ee ka fiicani muxuu yahay? Markaasay Ilaahay odhanayaan: wa ayu shayin afdalu min dalika yaa rabbana, yaa khaaliqana, yaa raasiqana? Jannaabadna siisaye, waxa kale ka sitaa muxuu noqonaya? Fayaquul, markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: uxillu calaykum ridwaanii, waxaan idinku dejinayaa raalli ahaanshahayga, falaa askhatukum bacdahu abadaa, weligay dambe weligay idiin cadhoon maayo. Waxaan idin siinayaa raalli ahaanshahaygaan idin siinayaa, abidna idiin cadhoon maayo. Radia allaahu canhum waraduu canhu, dalika liman khashiya rabbah. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: waxaan idin siinayaa jannada wax ka weyn oo ah inaanu Ilaahay marnaba ku cadhoonin, wax ka qiimo badani ma jiro. Wa ridwaanun, raalli ahaansho min Allaahi Ilaahay laga helo ayaa akbaru min aljanna wa kulli shay. Ridwaanka Ilaahay wax ka weyniba ma jiro. Dalika huwa alfawzu alcadiim. In Ilaahay kaa raalli noqdo oo jannaati alfirdows alaclaa ku geeyo, jannaatin tajri min taxtiha alanhaari ku geeyo, daalika arrinkaasi huwa alfawzu alcadiim, waa liibaanta ugu weyn. Bini aadmigu waxay jecel yihiin inay adduunyada liibaan gaadhaan, sacaado inay helaan. Adduunyadii iyo maalkii sacaado wuu keeni waaye, kursigii iyo maamulkii sacaado wuu keeni waaye, caafimaadkii haddaan Ilaahay la garanayn sacaado wuu keeni waaye. Caafimaadka waxaa ugu sitaa waa caqliga. Dadka ugu lacagta badan, ugu aqoonta badan maadiga, waa dadka ugu sakhradda badan ee hiro'iinta iyo koka'iinta iyo maxaanku idhaahdaa waxyaalaha lagu sakhraamo lacagta adag siista. Waxay ku duulayaanna waa caqligoodii iyo caafimaadkoodii. Waa maxay sababtu ay naftooda ugu duulayaan ee ay noloshan uga raali noqon la'yihiin Ee ay isu ilowsiinayaan xayaatada, ilaan lacag way haystaan oo aqoonteedii way haystaan, oo kuwa diyaaradaha duuliye iyo kuwa satalaydada duuliye iyo kuwa brofesorada ay yidhaahdaan baa ugu sakhrad badan. Waanay garanayaan waxa ugu qaalisan inuu caqliga yahay. Maa maxay markaa? Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan iimaankiibaa ka maqan, adduunyadan xikmaddii loo keenay baa ka maqan oo aanay garanaynin. Adduunyadiiyo iyagiibaa markaa dagaal ka dhaxeeya. Maradaadu markay kugu gubato meelaad uga baxda garan maysid, dunidii oo dhan baa ku ishticaalaysa oo ku gubanaysa. Marka ololkanay isku ilowsiinayaan. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Nin kasta oo Ilaahay diintiisa ka leexda, hadba intuu diinta Ilaahay ka fogaadaba dayqadu nafsigiisuna ay la ekaanaysa, cidhiidhiga qalbigiisu uu la ekaanaya. Hadba intuu qofku Ilaahay caabudo ayaa xasiloonida qalbigiisa iyo idminaankiisu noqonaya. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxaad arkaysaa qof maryo jeexjeexan xidhan oo caawa wuxuu ku casheeye aan haysanin, oo haddana nolosha wax ka maqani inay jirto aan rumaysnayn, iyo nin intaasoo markab ay dekedda ugu xidhan yihiin oo fooqa u sarreeya intuu khamri ku cabo iska soo tuuraya fooqa. Wax allaaliya wax qanciyaba lala-yahay, oo wax allaaliya wuxuu raaxo u haystaba uu la'yahay. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan itminaankii qalbiga, ruuxdii baa qatan oo baahan. Waana halka bini'aadmigu uu bini'aadmiga ku yahay, biruuxi laa biljismi insaanu. Jasadka insaan kuma nihina, ruuxdaynu insaan ku nahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramayaa, haddaad liibaan doonayso, haddaad deganaansho doonayso, haddii noloshu inay ku qanciso aad doonayso, ittabic sabiila Allah tabaaraka wa tacaala, waddada Ilaahay raac, adigaa heli doona dawqa iyo macaanka noloshu leedahay. Daalika huwa alfawz alcadiim. Wataa liibaanta weyni baa Ilaahay leeyahay. Haddaad liibaan aad doonaysaan, maal iyo tacab aad dhexda u xidhataan liibaan idin gaadhsiin maaya. Yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow heedhe, jaahid ilkufaara, nin Ilaah ka kufriyey la dagaalan, ninka Ilaahay ka gaaloobay heshiis ha la qaadanin. Waalmunaafiqiina, munaafiqa laba wajiilaha ah yuu ku khiyaamaynina, ka feejigno oo la dagaalam. Waqlud calayhim, gaal iyo munaafiq dhinaca adag tus, yay daciifku moodine, ku adkow. Wa ma'waahum jahannam, labadaaba hoygoodu waa jahanname eh. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana iyadaa ugu liidatee. Gaal Ilaahii abuuray garan waaye iyo munaafiq laba wajiilo oo wuxuu aaminsan yahay caddaysan kari waaye, labaduba waa ducafe eh. Labadaasi yay ku dala'saninoo nin liita kuu qaadanin. Yaxlifuuna billaah. Aayaddan Qur'aanka waxaa Ilaahay kaga warramayaa ninkii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Ubay bnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin lacnat ullah calayh, ayaa iyadoo dagaal loo lagu maqan yahay ayaa laba wiil baa ceel yar oo biyo yar oo markaa laga dhaansanayey ayay isku qabteen. Anaa hordhaansanaya, anaa hordhaaminaya. Midna wuxuu ahaa muhaajir, wiilka kalena ansaartu ka mid ahaa. Labadii wiil baa isyaro afdhaafay, ilaa carab iyo laba daan way isqaniinaan. Wiilkii muhaajirkaabaa ka yaro xoog batoo beerka kaga dhacay. Dabadeedna arrinkii ayaa munaafiqiintii weji kale u dhigeenoo waxay u tegeen ninkii la odhan jiray Cabdilaahi bnu Ubay bnu Saluul oo ra'sulmunaafiqiin oo ciidankana la socda, haddana muslim sheeganayo, jihaadkiina ku jira. Markaasina ma maqasha Cabdilaahi oo maanta nimankii muhaajiriinta ahaa yaryarkeenna waa garaaceen, wiilkeenniina beerkay kaga dhaceen? Markaasuu yidhi, war maa inanka uga hiilisaan nimankan soo galootiga ah ee dalkeennii inagu qabsaday? Ninka maxaa isugu tegi weydeen? Ninka maan ka ridaan ninka? Maanta waxaan taaganahay, buu idhi, halkii ay Carabi ka maahmaahday ayaan taaganahay oo odhan jirtay, sammin kalbaka ya'kulak, aygaaga naaxi ha ku cuneene, ha ku cunee. Maanta anigaa barbaariyey nimankanoo way igu kibreen, hadday gaadheen inay anigii ii dilaan, soo maaha? Layukhrijanna alacazu minha aladal.
Marka aan ku noqonno Madiina, wallaahi baan ku dhaartee, axadka daliilka ah waan ka saari doonaa, oo midkan sayidka ah baa ka saari doona Madiina. Daliilka wuxuu ku wadaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, casiiskana isagaa isku wada. Warkii baa nebiga gaadhay inay munaafiqiintii arrinkii labada carruur ee isqabtay ay buunbuuniyeen oo ay ka dhigeen arrin weyn, oo weliba hadallada gaalnimada ay ku dhawaaqeen ayaa nebiga gaadhay. Dabadeed nebigu markiiba wuu sixi jiray khata'a shacbiga dhexdiisa yimaadaya ummadda. Cabdilaahi buu u yeedhay Ubay ibnu Saluul, wuxuu ku yidhi: ka sheekee, maxay kaaga badan tahay? Markaasuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay inaanan afkayga ma aha mana odhanin. Markaasaa Ilaahay fashilinaya u leeyahay, wuu ku hadlay kelmad gaalnimo ah, waana gaalnimo wuxuu ku hadlay, waana beentii markanuu ku dhaaranayo. Yaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaanay odhanin bay kuugu dhaaranayaan. Walaqad qaaluu kelimata alkufr, lawallaahi wacizatii wajalaali baan kuugu dhaartay Nebi Moxamedowe, qad qaaluu way ku hadleen kelimata alkufri, kelmad gaalnimo ah bay ku hadleen. Wa kafaruu, waanay gaaloobeen, bacda islaamihim, intay afka ka sheegan jireen maca afkii maanta way ka gaaloobeen. Wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda islaamihim, ay bacda islaamihim min alafwaah, intay afka ka ashahaadan jireen afkiina maanta wuu gaaloobay, uurkana markii horeba gaalay ka ahaayeen. Wahamuu, waxay qorsheeyeen oy damceen, bimaa lam yanaaluu, waxaanay gaadhi karaynna wayba isku dayeen. Oo maxay isku dayeen? Markii laga soo noqonayay Tabuuk ayaa waxaa la qorsheeyey 10 wiil oo munaafiqiin ah in meel yaroo suqduudahoo jar ah oo ay ciidanku soo marayeen inay galaan oo ay hasha nebigu saaran yahay ay ku didiyaan oo ay jarkaa kala dhacdo, dabadeedna uu halkaa nebigu ku dhintoo lagu ikhtiyaaliyo ayay qorshaysteen. Ilaahayna tii wuu fashiliyey. Tii buu Ilaahay markaa ka warramayaa. Wahamuu, waxay damceen, bimaa shay lam yanaaluu aanay gaadhin. Wamaa naqamuu, wax allaaliya waxay kaga aargoosanayaan ma jiro, ilaa an aqnaahum Allah. Nimankan aarsigan iyo dagaalkan ay ku hayaan nebiga iyo diinta sabab kale oo ay ula dagaalamayaan ma jirto aan ka ahayn an aqnaahum Allahu warasuuluh. Ilaah iyo rasuulkiisaa wax taray, Ilaahay iyo rasuulkiisaa qani yeelay, khaniimooyinkii gaalada laga qaadayay bay ku hodmeen. Markii ay dhergeen, halkii ay ka mahadniqi lahaayeen, dheregtii baa waxay la gaadhay inay Ilaahay iyo diintiisa la collaytamaan oo ay nebiga shurqoolaan. Cadaawad kale oo loo geystay iyo waxyeello loo geystay ma jirto, ee ladnaantunbaa uga dartay baa Ilaahay leeyahay. Oo sideedaba qofka la'iimka ah oo liito oo nacaska ah wanaagga ayaa uga dara. Idaa akramta alkariima malaktahu wa idaa akramta alla'iima tamarada. Haddaad ruuxa kariimka ah aada sharafto, inuu addoon kuu noqdaabuu isku dhowaadaa siduu ku ixtiraamayo. Waa qofka yacni sharafta leh ee karaamada leh, haddaad karaamayso sayid baad u noqotaa. Qofka la'iimka ah oo axmaqa ah oo liitiga ah haddaad istidhaahdo wax ka dhig, wuu sii kibraayo, tamarada wuu ku madaxadkaadaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sabab allaaliya sabab nebiga looga aarsanayo oo waxyeello uu geystay ma jirto aan ka ahayn ciirtaa dhamaa ceebtaa yaqaan. Nimankani markay dhergeen ee khaniimadii ay ka dhergeen ee ay cis iyo sharaf islaamnimadii ku gaadheen bay tii qancin weyday. Tii bay rabaan markaa inay kula colaytamaan nebiga. Wamaa naqamuu, kulamay colaatamaynin nebiga, ilaa an aqnaahum Allahu warasuuluh, in Ilaah iyo rasuulkiisu ay qani ka dhigeen mooyaane. Ilaahayna Nebi Moxamed buu u keenay iyaga oo birta iska asla. Nebi Muxamedna faqrigii iyo gaajadii ayuu ka saarayoo way hodmeen. Fadliga Ilaahay bay markaa ku hodmeen. Fain yatuubuu, intay nool yihiin hadday toobo keenaan, yaku khayran lahum. Iyagoo dhib badan u geystay diinta iyo hadimo, haddana hadday toobo keenaan, yakun khayran lahum, Alla sidaasi u wacana oo u khayr badana. Wain yatawallow, hadday sii jeestaan oy sidaasun ku sii socdaan gaalnimada iyo munaafiqnimadana, yucadibhum Allaahu, Ilaah baa cadaabi doona, cadaaban aliiman, Cadaab damqasho leh ayay la kulmi doonaan. Fi dunyaa, adduunyadana way ku rafaadi, waalaakhirati, aakhirana way ku rafaadi doonaan. Wamaa lahum, mana heli doonaan, fil ardi, dhulka Ilaahay, min weliyin, wax garab u noqda, walaa nasiirin, iyo wax u hiiliya. Wax isdhinac taaga iyo wax u hiiliyana heli maayaan. Cidlay ku oodmi doonaan markay diin islaamka ay dhibtaa ka dayn waayaan. Nasrigana Ilaahay islaamkuu siin doonaa. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin, damir illaahuma acdaaka acdaa'a addiin, wsala allahuma calaa khayri khalqihi nabiyina Moxamed.